Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Faslun tadkhulu lfaau calaa khabari lmubtada. Intaanan dhammaynin, shalay meel aan soo dhaafnay, laa lificlihi walaa lilmubtada'i walaa lilmukhaalafa. Markii aan raajiciyey, wuxuu leeyahay haddii jaariga majruurka ou mubtadaha gadaashiis dhaco, qolaa waxay qabtaa darafka waa la gartay ficilkiisa yaa nasbinaya. Haddaad tiraa zaydun fi daari od istaqara soo qadartid, jaari majruurkaas mutacaliq bificli waaye, macnaha darafkii fi maxali nasbin oo ficil baa nasbiyey. Qolaa waxay leeyihiin mubtadaha nasbiyey, hada gariib. Macnaha fi daari jaaru majruur mutacaliqu bikhabrin maxduuf wa huwa fi maxali nasbin wa naasibuhu lmubtada, qolaa saas qabto. Walaa lilmukhaalafana waxa weeyaan sida Ibnu Malik fi sharxi Tashiil uu ku sheegay, wuxuu leeyahay waxa weeyaan qolaa waxay qabtaan mubtadaha iyo khabarka badanaa isku hal shay waaye. Haddaad tiraa zaydun akhuuka, alakh huwa Zayd wa Zayd huwa alakh, waa iska shaygii oo la soo celiy waay. Ee ninkaa mukhaatabkaa kuu sheegayo inuu yaqaano labadiina inaad wada dhalateen keliya, faa'iidada intaas waay. Marka almukhaalafa haddii ay mubtadihii khabarkoodii ay iskhilaafaan, oy kala duunaadaan, macnaha almukhaalafa kala duunaasho waay. Haddaad tiraahdid khalfaka zaydun, haddaad tiraahdid ama khalfaka rajulun haddaad tiraahdid, alrajul laysa huwa alkhalf walkhalfu laysa huwa arajul, bimacnaa waa laba macnoo mutabaacida waay, faa'iidadii unbaa isku keentay. Marka qolaa waxay qabaan darafka khalfaka ah waxaa lagu nasbiyey wax lagu magacaaba almukhaalafa, yani kala bedelnaashada mubtada iyo khabarka ay kala bedelnaadeen huwa sabab aljaalib linasbi adharf. Saasuu uu Ibnu Malik fi sharxi Tashiil yuu ku macnay. Macnaha waa laga diiday qoladaas, Ibnu Malik waa diiday, waxaas wax macno laho la garan kara ma ah buuri. Aan u laabano faslun tadkhulu lfaawu calaa khabari lmubtada. Waa wax nagu cusub uu leeyahay, macnaha mana cusbe, laakiin waxaan soo sheegnay mubtada iyo khabar in la kala dhex galayni. Zaydun akhuuka, zaydun qaa'imun, zaydun daahibun musaafir lama dhehayni, zaydun fasaafirun oo zaydun fa musaafirun lama dhehayni. Marka wuxuu leeyahay marbaa waxaa jirto mubtadihii iyo khabarkii hadday kulmaan in khabarkii fa la geli doono. Ayib, marka wujuuban iyuu noqonaa gelintaas bacda amaa, amaa kadib hadday ti mubtadihii hadduu amaa kadib dhaco, khabarkii ina fa la geliy waa waajib buu leeyahay. Waxaa ka mid waxaad leedahay amaa zaydun fa muntaliqun, ma lagaa ogolo. Amaa zaydun muntaliqun lama ogolo. Waa ko oo faadaas waxa waaye fi jawaabi ama yay dhacaysaa. Markaan ajruumiga aan matnigiisa icraabi jirnay iyay nagu soo mari jirtay, wa amaa maa rufica birafcin fa huwa kada oo kale. Kow, kadalika faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaq. Undur, faama aladiina, aladiinadaas waa mubtada, amaabaa ka hormartay, aamanuu waa siladeedii, khabarkii fayaclamuuna ahay yaclamuuna ahay faa la geli fayaclamuuna. Ilaa fii daruuratin, hadday daruuro ay u geysa mooye in la geliyaa waajib eh. Daruuradii waxaa lagu miithaaliyey ka qowli shaaciri: faama alqitaalu laa qitaala ladaykumu walaakin sayran fi ciraadi almawaakibi. Wuxuu sheegayaa qoladan waxa waye askartiina looma diyaarin dagaal inay galaan buuri.
Laakiin maraasiibta iyo munaasabaadka inay ka guuxaan unbaa loogu talagalay. Askartan haddaan caalamulcarabi ka joogto, markii yowm alwatani iyo la joogo, waxaad leedahay jeeshka lasoo saara iyo siday u gaardinayaan markaad aragtid, waxaad leedahay dowladdan la aqwa. Dagaal markii la galana arki maysid. Marka wuxuu iri fa ama alqitaalu, hadda mubtadihii qitaalkaay bacda amaa buu dhacay. Laa qitaalana laa qitaala fa lama gelino, fa ama alqitaalu falaa qitaala ladaykum lama dhihin. Marka taa waxa weye daruura u keentay shicirka daraadiis keli ah. Aw muqaaranati qowlin agnaa canhu lmaquulu, ilaa bimuqaaranati qowlin, qowl inay la xiriirsato mooye fa'daas, qowlkoo aghnaa canhu lmaquulu, qowlkiina waa la gooye, markaasaa maquulkiisi yaa ka deeqay. Wa xadfu dii qala fii nathrin idaa lam yaku qowlu macahaa qad nubida, ama kamahmaa yaku min shayin wafaa litilwi tilwihaa wujuuban ulufa. Amaada ka mahmaa bay lamid tahay, mahmaa waa man adawaati shardi, amaana ma aha, laakiin waxay kala mid tahay mid kasta jawaabtooda fa in la geliyay kala mid tahay. Marka waxaa lagu mithaaliyaa qowluhu tacaala faama aladiina aswadat wujuuhuhum akafartum. Hadda fiiri, faama aladiina aswadat, amaadii waa ti hadda aan laga hadlayni. Ayib, aladiina waa mubtadihi, jumladan iswadat wujuuhuhumna waa siladii, khabarkeedii akafartum waay. Marka akafartum fa'di waa laga gooy, lianna jumladan akafartum waqacat maquulan liqowlin. Ayib, wadalika alqowl qad xudifa wa naabat canhu jumla hadihi akafartum. Taqdiirkii waxa weeyaan faama aladiina swadad wujuuhum fayuqaalu akafartum. Marka jawaabtii mubtadihii khabarkii, mubtadihii khabarkiisii iyo fa'di waa isla dhaceen, waxaa ka naa'ib noqday maquulu qowlkii akafartum. Waxa weeyaan taasna way bannaan tahay buuri. Wa jawaazan tadkhulu faau calaa khabari mubtada, calaa khabari mubtadi'i jawaazan bay u gashaa bacda mubtada'in, mubtada haddii uu khabarkii gadaashiis dhaca, waaqicin mubtado waaqicin dhaca mowqica man, man mowqiciisa, mubtadain waaqicin mubtadahoo dhaca mowqica man ashardiya aw maa ukhtihaa. Haddii uu mubtadihii dhaco fii mowqici man ashardiya aw maa ashardiya hadduu dhaco, wahwa mubtadihiina al uu yahay mawsuul oo dhan ma ah. Haddii mubtadihi fii mowqici man dhaca, mubtadahana mawsuul ou noqdo, ayib, almawsuulatu bimustaqbalin caam, mawsuulkaas siladiisana caam ou noqdo, jawaazan ay noqonaysaa. Aw gayruhaana waa mas'alo kale, aw gayruhaan uminimaado. Hadda undur, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Hadda jumladan ashaan alsaariqa ku jirto waa almawsuula liannaha wasfi bay gashay. Asaariqu waxay ka dhigan tahay aladiina saraquu ay ka dhigan tahay. Marka mubtadihii muxuu noqday? Mubtadihii wuxuu noqday mawsuulkan al ah, waladii ama waladiina kow, wuxuuna dhacay fii mowqici man ashardiya wa ma, yani sidii shardigii uu la macno yahay, liannahu waxa weeyaan asigii waxa waaye jumlatu shardi buu la mid yahay. Waladiina saraquu faqtacuu jawaabteediina taas oo kale waay. Ayib, marka maxaa la samaynayaa khabarkii? Marka fiiri, faqtacuu fa'di haddaan idhaahdo wasaariqu waa mubtada asha ku jirto, saariq oo isim faacilna waa silatu lmawsuul, khabarkii aawi faqtacuu waa.
Jumla talabiya waa lagu khabri karaa, sooma aanan soo marin? Nacam. Marka wuxuu leeyahay faqtacuudaas fa in la geliyaahu fii gayri alqur'aan in laga taga waa banaanan lahayd. Wasaariqu wasaariqatu iqtacuu aydiyahum. Laakiin fa'da gelitaankeeda ay gashay jaa'at calaa axadi alwujuuhi aljaa'iza. In laga tagna waa banaanayd, in la gelina waa banaanayd. Alaayatu jaa'at calaa axadi alwajhayni faqtacuu. Ayb, hada madhab alkuufiyiin waay, walmusanif alaan akhada bimadhab alkuufiyiin lianna albasriyiina waxay leeyihiin maba meeshaan waxaad sheegaysinba kuma jiraanbo. Wasaariqatu wasaariqatu mubtada oo khabarkiisa faqtacuu uu yahay ma aha. Waa maxay? Waxay leeyihiin asaariqu wasaariqatu waa mubtada, khabarkiisana fi ma yutla calaykum, fi ma yutla calaykum xukmu saariqi wasaariqa. Faqtacuu waa jumlo kaloo iska mustanafo ama mactuufa ah, saasay leeyihiin. Laakiin cadamu taqdiir awlaa min altaqdiir, walidalika cadala almusanif maca kownihi basriyan ila madhab alkuufiyiin liduhuuri rujxaan. Aw gayruhaa mawsuula bidarfin, wuxuu ku leeyahay wa jawaazan baa loo xadfaa in kaana almubtada'u gayrahaa, gayra al, aw gayruhaa, aw wahwa gayruhaa, gayru al almawsuula, mawsuulan asoo lala xariiriyey. Mubtadihii waa almawsuula ma aha, asoon mawsuula al aan ahayn baa lala sii xariiriyey bidarfin aw shibhihi aw ficlin saalixin lishartiya. Ayb, aw mawsuula bidarfin, aywa, aw shibhi aw ficlin saalixin lishartiya. Waxaa ka mid e iyadoo mawsuulka alla u ahayn, maa lada alxaazimi allabiibi mucaaran famadmuunun, ou yiri shaacirka, wamaa lahu qad yadiicu. Ninka oo labiibka oo caaqilka waxaad u dhiibatid waa ku ammaano baxayaan, xoolihiisaba hadda yacmaane, laakiin adiga ammaanadaada ma daayacmayso. Marka waxa weeyaan hadda maadi waa mawsuula. Ayib, waxaa lala xiriiriyey dharaf ama shibigiisoo jaari majruure, maa lada alxaazimi. Hadda maadi waa mawsuula, waxa lala xiriiriyeyna waa dharaf, ladaadi waa lada ladun waa dharaf. Saas markay noqotay yaa jawaabteedii waxaa la geliyey fa baa la geliyo, maa lada alxaazimi allabiibi mucaaran famadmuunun, fahuwa madmuunun. Fadi khabarkii fa baa la geliyey lianna almubtada mawsuul oo gayru al awa. Asigoo sidaas ah haddana waxaa lala xiriiriyey daraf ama jaari majruur, waa la mid, waa shibhii meeshuu leeyahay waa. Aw bificlin saalixin lishartiya, aw gayruhaa mawsuulan bificlina lala xiriiriyey saalixin lishartiya, ficil oo laga dhigi karo shardi yaa lala xiriiriyey. Waxaa ka mid e wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Hadda maadi waa mawsuula, ficilka lala xiriiriyo asaabakumne waa ficil saalix lian yaqaca shardan liin, mathalan in asaabakum fakada aad dhihi kartaa. Ko ficil saalix marka jawaabtiisi waa in fa lala xiriiriyo sida oo wanaagsan waaye. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Qiraa'adan umalaynaa inay qabaa wamaa asaabakum min musiibatin bimaa kasabat aydiikum. Marka jawaaz waaye inaa fa'di la gooyo iyo in la keeno fi gayri alqur'aan. Qur'aanka waa sunna mutabaca, siduu ku soo arooray unbaa lagu akrina. Ayib, aw nakiratun caamatun mawsuufatun biaxadi thalaatha wa tadkhulu alfaau calaa khabari almubtada'i jawaazan mata Wa tadkhulu alfaau calaa khabari lmubtada'i jawaazan bacda mubtadain, soo ma ahayn? Aw huwa aw nakiratun taasu aw gayruhaa, wa huwa ay lmubtada al, wa huwa ay lmubtada nakiratun caamatun mawsuufa. Sow ma soo dhihin? Aw maa ukhtihaa, wahwa ay lmubtada al ou yahay, wahwa ay lmubtada gayruhaa, wahwa ay lmubtada nakiratun caama. Mubtadihiyaa nakira caama noqday, mawsuufatun biaxadi halaatha, saddexdii midkood baa lagu sifeeyey, darafkii, jaar iyo majruurkii, ficilkii aa wasfi u dhacay. Haddii ay nakira caama ay mubtada noqoto oo lagu sifeeyey saddexdaa mid ka mid eh, khabarkii fa ayaa gelaysa sida wanaagsan. Mathalan waxaad leedahay rajulun cindahu xasmun fa saciidun. Rajulun waa mubtada nakira ah, laakiin waxaa nakira inuu noqdo loogu baneeyey cindahu baa lagu sifeeyey. Markii uu nakira mawsuufa mubtadii noqday, khabarkiisa fa in la geliyaa banaan. Rajulun cindahu xasmun fa saciidun. Jumladan cindahu xasmun ah yaa sifa, lianna aljumala bacda anakiraati nucuut baa la yidhahdaa, wa bacda almacaarifi axwaal. Marka fa saciid waa khabarki, jaari majruurkiina waa lamid. Kulu cabdin likariimin famaaluhu gayru daa'icin haddaad tidhaahda, hadda kulu cabdin likariim, cabdigii waxaa lagu sifay jaari majruur, khabarkiisa fa in la geliyaa bannaan. Sidaas oo kale haddii ficil lagu sifeeyo, nafsun tascaa fii najaatiha falan takhiiba tiri. Nafsun waa nakiro oo caamo ah, waxaa sifa u dhacay jumladan tascaa, jawaabtii khabarkeedina falan yakhiiba fa'a la geliy, intaas keliya o. Aw nakiratun caamatun mawsuufatun biaxadi halaatha, aw mudaafun ilayha mushcirun bimujaazaatin, aw huwa mubtadihi mudaafun ou noqday ilayha ila nakirati. Ayib, bimujaazaatin, nakira ximbaarsan abaalmarin. Oo hadda waxa weeyaan hadda haddaa tiraa kulu rajulin cindahu karamun fa saciid, tii hore u dhow tahay, laakiin way ka duwan tahay. Kulli baa hadda awal rajula lagu bilaabanay, hadda waxa weeyaan nakiradii laguma bilaabanine, laakiin mid loo idaafay baa lagu bilowday, waa kullidii. Meeshii rajulun cindahu karam la dhihi lahay, yaa rajulkii mudaafu ilayhi laga dhigay. Kulu rajulin cindahu karamun fa saciidu. Aw mawsuufun bilmawsuuli almadkuur, ama mubtadihii wuxuu noqday mawsuufun mid la sifeeyey bilmawsuuli almadkuur. Bacd nuskha waxay qabtaa bilmawsuuli almudakari, khata wa mawsuulkii aan soo sheegnay yaa lagu sifeeyey. Waalqawaacidu min annisaa'i allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun. Hadda mawsuul ilmadkuur waxaa lagala jeedaa altii aan soo sheegno, wasaariq wasaariqatu ahayd ashi. Ayib, al baa mubtadihii noqotay, markaasaa waxa weeyaan yaa haddana la sifeeyey, mawsuulkii waa la sifeeyey. Waxaa tiriyey waalqawaacidu kuwa fadhiistay ee duqoobo howlgab noqday oo min annisaa'i ka mid ah, qawaacidu allaatii laa yarjuuna nikaaxan, aan rajaynaynin nikaax hadda kadib in la guursado, falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaat. Marka falaysa calayhina junaaxun jumladaas yaa khabarki ah, waxay khabar u tahay al oo qawaacidda ku jirto. Qawaacidda jumladana waxay ka dhigan tahay silatu lmawsuul, allaatii qacadna Min annisaa'i can innikaaxi falaysa calayhina, saasay macnihii ka dhigan tahay. Marka jumladan qawaacid waa silatu lmawsuul. Allaati laa yarjuuna, laa yarjuunana, allaatina sifo waay. Laa yarjuuna ficilkan mudaaric oo mabni liitisaalihi binuuni niswa, dadaa laa yarjuuna ragay u malaynaya, dumarkii waay oo yatarabasna oo kale licraabta. Laa yarjuuna jumladan silatu laati waay, falaysa calayhina junaaxun de jumladaasna waa khabarka. Ayib, aw mudaafun ilayhi, ama waxaa loo idaafay, aw huwa mubtadihi mudaafun ilayhi ila almawsuuli, mawsuulkii baa loo idaafay. Waxaad leedahay gulaamu aladii ya'tiini falahu dirham. Hadda gulaamu ladii haddii alladiidii maanta ma aha mubtada, laakiin isim loo idaafeeyaa mubtada noqday oo gulaamkii ah. Waa la mid oo mawsuulkii uu mubtada la dhigay uu ka mid yahay oo khabarkii fa baa la gelinayaa oo gulaamu aladii ya'tiini falahu dirham, liannahu bimacnaa mujaazaad buu wadaa oo shardigii buu u egyahay. Waqad tadkhulu calaa khabari kulin mudaafan ilaa gayri mawsuufin. Waqad tadkhulu fadi inay gashaa la arkaa calaa khabari kullin, kulli khabarkiisa, mudaafan xaal uu yahay mid la idaafay ilaa gayri mawsuufin. Mawsuuf ma wato laakiin idaafo wataa. Waa fa'di waa la gelinaa khabarkiisa. Waxaa leeyahay kulu nicmatin fa min Allah. Hadda mubtadihii muxuu noqday? Kulli oo mudaaf ilaa nicma ah. Nicmadii ma sifaysna marka, ayadoon sifaysneeda khabarkeeda waxaa la gelin karaa fa baa la geli karaa. Wa ilaa mawsuufin bigayri ma dukira. Wa tadkhulu calaa khabari kulin mudaafan ilaa mawsuufin bigayri ma dukira. Kullidii waa mudaaf, mudaafkaasna waa mawsuuf, laakiin bigayri ma dukira, daraf iyo jaari majruuri ficil laguma sifaynin. Waxaad leedahay ka qowli shaaciri: kulu amrin mubaacadin aw mudaanin famanuutun bixikmati almutacaali. Hadda kullidii kulu amrin waa kulliya mubtada laga dhigay, waana mudaaf. Ayib, mudaafkaas oo amraka ane waa mawsuuf, laakin laysa bimawsuufin bidarfin walaa jaarin walmajruur walaa jumla ficliya, inamaa huwa mawsuufun biismin. Kulu amrin amarkoo mubaacadin aw mudaanin waa sifo waay. Khabarkii marka fa manuudun, fahuwa manuudun bixikmati almutacaali. Khabarkii fa baa la geliyey, saasaa loo jeedaa. Wa calaa khabari mawsuulin gayri waaqicin mowqica man ashardiya walaa maa ukhtihaa. Wuxuu leeyahay wa tadkhulu alfaau calaa khabari mawsuulin, mubtada mawsuul ah khabarkiisay fa'di geli kartaa, gayri waaqicin asoon dhicin, mowqica man ashardiya, man shardiya mowqiceedi, walaa maa ukhtihaana aan dhicin. Tii horan ku bilaabanay cagsigeedii waa. Bal hadda u fiirso, wuxuu ku miithaaliyey: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaahi. Hadda maadaas wamaa asaabakum waa maa mawsuula ah. Asaabakum yowma altaqa aljamcaani jumladaas sila waay. Fabiidni illaahi fahuwa biidni illahi jumladana khabar waay. Marka mubtadihii mawsuulow noqday oo bimacna aladii ah, wa maca dalika ma ximbaarsana bimacnaa shardiya iyo walaa maa ukhti. Wamaa asaabakum ay aladii asaabakum waay, shardi meeshas kama muuqdo, walaa shibihna xataa ma ah. Wa maca dalika waa la geliyey lianna alfaad alcumuum yay ka mid tahay aladiidii. Walaa tadkhulu calaa khabarin gayri dalika khilaafa lilakfash. Waxaa la leeyahay musanifka istaqsa Shaarixa wuxuu ku leeyahay fa'da intay gelayso dad badanna waxa weeyaan wax yar yaray ka sheegeen, laakiin wuxuu ku leeyahay naxnu na'tii biha cala alistiicaab. Qofka hadduu rabo inuu cilmigeeda faa'iidaysto, markuu fahmo inuu meel u fadhiisto oo markaa kala shaandheeyo oo maskaxda aad ku qaadatid oo macnahoodii kor ka xifdisid unbaad uga intifaaci kartaa. Laakiin wixii haddaad fahamtid ood laqbadii isa saartid oo aadan kor ka suuraysanin, hadhow adeegsigeeda waa kugu adkaanaysa. Walaa tadkhulu calaa khabarin gayri dalika khilaafan lilakfash. Akfasha wuxuu leeyahay wax kalaa sii jiro, ninkaana wuxuu leeyahay intaasay ku eg tahay. Wa tuziiluhaa, fa'daas khabarka gelaysa waxaa zuulinayo nawaasikhu libtidaa, ibtidaha nawaasikhdiisa wixii nasakhi jiray yaa zuulinayo, oo kaanay akhawaadkeeda, inay akhawaadkeeda, dhanni akhawaadkeeda ay ahaayeen yaa zuulinayo. Oo waxaad leedahay hadda mathalan aladii ya'tii lii aladii yazuurunii falahu dirham bay awal ahayd. Haddaad kaana gelisid, kaana aladii ya'tiinii lahu dirham aad leedahay, kaana aladii ya'tiinii falahu dirham ma dhihi karaysid. Mubtadihii haddii kaana gasho, khabarkii fa'diisa la geli lahay waa la tuuraya, liannahu macnihii baan iskeenayn. Wuxuu ku yidhi ilaa ina wa ana walaakina cala alasax, saddexdaa nawaasikhday ka mid yihiin. Haddii ay mubtadihii galaan, khabarkiisa fa'dii geli jirtay ka goy maayaan, waa u baaqi noqonaysaa. Waxaad leedahay ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim. Fiiri hadda ina aladiina, aladiina mawsuulkii oo mubtadaha inaa gashay fii maxali nasbin ou noqday badala min arafci. Ayib, kafaruu wamaatuu wahum kufaarun waa jumladan sila waaye. Khabarkii falan yuqbala fa'dii iska wataa, waa loo ogol yahay. Marka waxaad leedahay ina aladii ya'tiinii falahu dirham, laakiin ma banaano kaana aladii ya'tiinii falahu dirham inaad tiraahdeed ma banaano. Baabu alafcaali araaficati alisma annaasibati alkhabara. Waxaan ku dhex jirnaa marfuucaadkii. Waxaan idhi marfuucaadka waa cumda ama mutawasit bayna hada wa hada waay. Marka marfuucaadki waxaa ka mid eh mubtada iyo khabarkiisa, labay kala yihiin, waa labo. Ficil, faacil iyo naa'ib alfaacil waa afar, iyo ismu kaana wa khabaru ina iyo taabici lilmarfuuc. Intaasaa marfuucaad ka mid a. Dabcan haddaan niri kaana wa akhwaatuhaa, xuruuftii oo waxaa xijaaziyiintaa soo gelayo, kaada iyo akhawaadkeedaa soo gelayo kulliba. Marka waxa marfuucaadka wax kooban waay. Ayib, wuxuu iri baabu alafcaali araaficati alisma annaasibati alkhabara. Hada madhab albasriyiin waay. Basriyiinta waxay qabaan kaanadii kamaa camilat alnasba fi lkhabr kadalika hiya alati axdathat alrafca fi lmubtada fi lismi. Oo haddaad tiraa kaana zaydun qaa'iman, waxa weya icraabtan waa icraab cusub waaye, labadiba kaanaa wadato. Kuufiyiinta waxay yidhahdeen ma ahana, mubtadihii godaalkii hore iska godnaay yuu iska godan yahay, kaanadii khabarka unbay wax ka bedeleysaa. Yani waa khilaaf oo lafdi la dhihi kara min xaythu alwaaqic, bas icraabtaa lagu kala dugan yahay. Markaasuu iri fabilaa shardin kaana wa adxaa wa asbaxa wa amsaa wa dhalla wa baata wa saara walaysa. Wuxuu iri fabilaa shardin tacmalu kaana oo kale ka dhigan tahay. Kaana waxay camalfalay iyo wa adxaa iyo wa asbaxa iyo wa amsaa iyo wa dhalla iyo wa baata wa saara walaysa bilaa shardin. Ida iqtaranat bilmubtada walkhabar tacmalu hada alcamal almawsuuf, tarfacu alism wa tansibu alkhabara. Shardi kale uma baahno, macnaa waxay u baahan tahay mubaasharatu lmubtada alkhabar bas.
Ayib, intaa waa fahamnay. Waa waxa weeyaan uma baahnin maanta inaan amhila ka bixino annagoo fi hadihi almarxala marayno. Kow, wasilatan lima adarfiya daama, wa minha maa yacmalu hada alcamala bishardi kownihi silatan lima adarfiya. Inaad soo qadartid waa sidaas. Waxa weeyaan waa matni oo laga dhigay mazxuum bilmacaani. Wa minha maa yacmalu bishardi kownihi silatan lima adarfiya wa huwa daama. Daama markay min akhawaati kaana noqonayso, inay maa dharfiya masdariya ay ka hor, maa dharfiya oo masdariya inay ka hormarto oo maa dumtu xayan la yidhaahdo ayaa waajib ah. Wa manfiyatan bithaabiti nafyi madkuurin gaaliban mutasilin lafdan aw taqdiiran aw madluubata nafyi. Wa manfiyatan, wa minhaa maa yacmalu bishardi kownihi manfiyatan aw bishardi kownihaa manfiyatan, mid la nafyi ay tahay, bithaabiti nafyi, nafyiga midkiisa sugan, madkuurin la sheegay gaaliban, mutasilin lafdan kala xariiro aw taqdiiran kala xariiro. Intaasna waxa weeyaan waa intii aan lahayn minhaa maa yacmalu bishardi nafyi wa naxwihi. Afartii oo fatiya iyo infaka iyo daa iyo barixa iyo zaala, sow ma dhihi jirin inay nafyi in lagala hormaro nafyi ama nafyi wixii la mid ah? Intii unbuu u jeedaa. Markaasuu yiri bithaabiti nafyi, nafyiga baaqiga ah. Shay waxaa jira nafyi ah, laakiin nafyinimadiisa uu isbedelay. Hadda fiiri, haddaad tiraahda alam tazal tafcalu kadalika, haddaan ku iraahdo tazal, hadda waa akhawaati kaana, lam oo nafyi ana waa ka horeysaa, shuruudii waa hesha, laakiin istifhaamaa la geliyey oo nafyigii iijaabi u bedelay. Waxaa la yidhahdaa alam tafcal kada, nafyiga istifhaamkan taqriiri waay, ay anaka tafcalu kada wa kada ay ka dhigan tahay. Kaas lama rabo buu leeyahay. Hadduu nafyigeeda nafyi taqriiri isu bedelo, ousan thaabitin cala nafiya uusan ahayn, muctabar ma aha. Marka bithaabiti nafsiya madkuurin gaaliban, nafyigaas inuu la xiriira afcaashaana la rabaa. Gaaliban waxaa la diidaya, waxaa laga bixinayaa sidii tafta'u oo kale, tallaahi tafta'u tadkuru. Tafta'udaas nafyi hadda lama xiriiro, waa fi gayri alqaalibi waay, laakinahu waa joogaa oo tallaahi tafta'u laa tafta'u ay macnihi ka dhigan tahay biijmaaci almufasiriin. Wa manfiyatan bithaabiti nafyi madkuurin gaalibin muttasilin lafdan. Haddana waxaa la rabaa nafyiga inuu afcaashan la xiriiro oo maa zaala zaydun qaa'iman la yidhaahdo, oo zaaladii iyo maadi aan la kala dhex gelin, mutasilka kaas waay. Aw taqdiiran uu kala xiriiraa. Haddaad tidhaahdid maa khiltunii ziltu amiinan. Hadda fiiri sida uu shaacirka yiri maa khiltunii ziltu bacdakum mudaminan yuu yiri, mithaal ahaana loo keenay. Hadda maa khiltunii ziltu, zaaladii iyo maadi waa lakala fasliye. Khiltunidaasoo ficil iyo faacilka, ficil iyo naa'ibulfaacilkii mafcuulkii baa ka fasliyey, laakiin macno ahaan waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi maa ziltu bacdakum oo kale, liannahu jumladaas waa jumla oo maxaan ku irahdaa ictiraadiya camal ah. Marka waxba ka bedeli mayso, sidiisay ahaanaysaa. Ayib, wa manfiyatan bimadluubiyati nafyi. Waxaan idhi minhaa maa yacmalu bishardi kownihaa manfiyatan bithaabiti nafyi aw bimadluubati nafyi. Cibaaradii un baa la adkeeye, meeshii la dhigi lahay manfiyatun binafyin aw aw shibhihi oo nahyiga ah. Haddaan ku yidhaha walaa tazal qaa'iman, laa tazal nafyi maaha, nahyi waa. Marka annahyu yaquumu maqaama annafyi, waa isla mid le wa. Ayib, waxau ku leeyahay waxaa ku camalfalaya bishardi inuu thaabiti nafyi ka hormaro aw madluubati nafyi ou ka hormaro, waxaa ku camalfalaya zaala. Marka adawaadkii shuruudaas loo shardinay buu kuu sheegaa. Wuxuu ku leeyahay zaala oo maadi yazaalu ah, zaala oo yazuulu lama rabo. Wanfaka wa barixa wa fati'a wa fata'a wa afta'a wa na'a wa raama muraadifataaha. Raama iyo nawa hadday bimacnaa fati'a ay noqdaan, yacmalna hada alcamala bishardi kownihaa manfiyatan aw masbuuqatan binafyin wa shibhihi. Intaasuu u jeedaa, minhaa maa yacmalu bishardin wa minhaa maa laa yacmalu bidayni shardin. Marka adawaadkaas yani hadda tan luqa waaye, fatiya, fata'a, fafta, luqa waaye. Kelimaadkan, kelimadan intay luqoy ku timiday waa fani kale weeyaan. Kaas faniga kale wuxuu u baahan yahay cilmu macaajim walqawaamiis waay. Cilmi naxwi iyo cilmi luqa waa kala duwan yihiin. Luqada waa sideeda, cilmi naxna waa qawaacidii cilmi luga waay. Ayib, wa kuluhaa tadkhulu cala almubtada'i in lam yukhbar canhu bijumlati dalabiya walam yalzam الtasdiira aw alxadfa aw cadama atasarufi aw alibtidaa'iyata linafsihi aw masxuubin lafdiyin aw macnawiyin. Bal aan sii wadno. Wa kuluhaa dhammaanteed tadkhulu cala almubtada'i bay gelaysaa. Adawaadkan aan kuu soo sheego 13-ka iyo wax ka badan ah waxay gelaysaa cala almubtada, yani ay annaha saalixatun lidukhuuli cala almubtada. Laakiin waa goormaa? In lam yukhbar canhu bijumlatin talabiya, haddii mubtadaha ay gelayso khabarkiisa uu jumla talabiya noqoto, way baxaysaa, geli ma geli karayso. Oo mathalan zaydun idribhu buu ahaa, zaydoo mubtadaa, khabarkina idrib uu yahay, kaana ma geli karto. Kaana zaydun idribhu, adigaba iska faham, ma imaan karta saas, maya. Ayib, walam yalzam الtasdiira, wa kuluhaa tadkhulu cala almubtada'i in lam yalzam الtasdiira. Hadduu mubtadihii ay geli lahayd lahu sadaaratu lkalaam hadduu leeyahay, kaanay akhawaadkeedii ma geli karto. Haddii ayuhum cindaka ay ahayd awalkii hore oo mubtada iyo khabar ay ahayd, kaana ma geli karto. Kaana ayuhum cindaka lama dhihi karo, liannahu kaana haddaan ka hormarino sadaaradii ay ayi laheedaa meesha ka baxayso. Ayib, aw alxadfa, maa lam yalzam alxadfa, wa tadkhulu cala almubtada'i maa lam yalzam, haddiisun laazim ahayn mubtadahaas alxadfa, ay idaa lam yakun waajib alxadfi. Waxaan ku soo marnay mubtadaha mawaadiicda la xadfayo ida kaana maqtuucan can almawsuufi fi xaalati aldami aw alxamd aw almadxi. Mathalan alxamdu lilaahi alxamiidu aan soo dhaafnay, alxamiidudaas mubtadaheeda waa maqan yahay, marka kaana lama geli karo, kaana alxamiidu lama dhihi karayo, oo calaa xujati kaana alxamiida lama dhihi karayo, calaa xujati oo huwadii ay tahay ismu kaana lama ogolo, kaas lama xadfi karo, lama geli karo. Aw cadama atasarufi, walam yalzam cadama tasarufi, jumlada ay gelayso jumla aan la ogoleen in isbeddel ku yimaado hadday tahay, kaana iyo akhawaadkeeda ma geli karto. Waxaa lagu miithaaliyey salaamun calayka, weylun lilkaafiri, tuubaa lilmu'mini. Amhiladaas waxaa lagu leeyahay isma bedesho. Marka lama ogola inay tidhaahdo kaana salaamun calayka, lama ogolo. Kaana weylun lilkaafiri lama ogolo. Marka mubtadahaas in wax laga bedelo lama ogolo. Aw alibtidaa'iya maa lam yalzam alibtidaa'iya linafsihi, shay in naftiisa lagu bilowda ay ahayd. Shay waxaa jira dhaqan Carabta u leedahay in asiga hadalka lagu bilowdo. Shaygaas hadduu mubtada dhaco, kaana lagama hormari karo, liannahu sadaaradii baa meesha ka baxayso. Ayib, waxaa ka mid ah baa la yidhi laka an tafcala, ay Carabta tiraahdaa an tafcala. Marka an tafcala waxaa la leeyahay waxay ka dhigan tahay yanbagii laka an tafcala oo dhan iyay matashaa. Marka Carabtina yanbagii laka imaamayso an tafcala bay la timaadaa, maadaama shaygan yu'taa bihi wa huwa yatadamanu cala almaxduufi, in maxduufkii bedelkiisa kaana la geliyo, kaana laka an tafcala la yihahdo ma banaano. Waa waxa anaga hadda aanan isticmaalin waay. Linafsihi aw masxuubin lafdiyin, aw annahu maa lam yalzam alibtidaa'iyata linafsihi aw lam yalzam alibtidaa'iyata limasxuubin lafdiyin, ama ibtidaa'iyada wuxuu u laazimay shay oo lafdi ah oo yaqtadii an yakuuna huwa almubtada'a ka horey. Waxaa ka mid e lowlaa antum, lowlaada gadaasheeda isimka dhaca mubtada mooy, wax kale ma dhici karo. Marka iyadoo lowlaa inta la gooyo oo isimkii mubtadaay kaana lama geli karo, ama lama dhihi karo lowlaa kaana antum lama dhihi karay, lianna almubtada'a masxuubun bima yucayinuhu an yakuuna mubtada'an, aw masxuubin lafdiyin aw macnawiyin. Aw macnawiyin waxaa lagala jeedaa sida hadda oo kale tacajubki, maa axsana zaydan haddaad tiraahda, maa axsana zaydan, haddii aad tiraahda maa axsana zaydan, sida ay ku mithaaliyeen waayo, maadaas qolaa waxay qabaan waxay la xiriirtaa mubtada ama ay bedel ka tahay. Maa axsana zaydan waatan kusoo dhaafnay, ay shayun cadiimun iyo axsana zaydan oo kale ay ka dhigan tahay. Marka maadi xaqiiqa ahaan ayadee mubtadaa ma ahane, laakin bimacna almubtada bay qabtaa liannaha tanuubu canhu, waa gayru muxarar waaye. Sida oo hadda mithaalkaas isma keeni karaan sida laga rabo. Ayib, markaasuu iri wa kunii kalmakaarimi dakiriini wanadara, waxaa naadir noqday wa kunii bilmakaarimi dakiriini, waa waxaa weeyaan waa naadiro, wax laguma dhisanayo. Tan wuxuu ka baxayaa meeshii aan soo niriyey jumlada kaana iyo akhawaadkeeda. Waxaa shardi ah markay mubtadaha galayso khabarkeeda inuusan dalabiya noqonin. Hadda tan waxay u eg tahay kuunidaas kaana iyo akhawaadkeedii waaye oo ficil amar waaye. Marka kuni ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun liannahu min amhilati alkhamsa. Waxa weeyaan waawgina waa ismu kaana. Bilmakaarimi jaaru majruur bikowni waa kuni. Marka khabarkii adakiriini oo ficil amar noqday. Marka waxay ka mid tahay haddana waxaan soo niri bilaawgii markaan dhegelaynay, waxaan soo niriyey Wa kuluhaa tadkhulu cala almubtada'i in lam yukhbar canhu bijumlatin talabiya. Hadda dakiriinii jumla talabiya waaye oo ficil iyo faacil ka kooban. Marka taas waa dhacday buu iri, carabtu way ku hadashay, laakiin naadir waa yuxfad walaa yuqaasu caleyh. Qolaa waxay leeyihiin asalkeeda waxay ahayd wakunii bilmakaarimi tudakiriini, oo markaa laga dhigo jumla gayra talabiya ah. Calaa kuli xaal, hadday sideeda loo dhaafane waa shay naadir ahoo yar oon wax lagu dhisa karin, oo jumla talabiya khabarkaana ma noqoto. Qaacidadii ahayd laguma duminayo mithaalkan buu leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.